Ciidanka meesha la geeyey caawa waxaad iga duubaysaa laba meelood unbay ku dambeynayaan, ama ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ama Shabaab ay isku dhiibayaan.
Ma ciidanka dowladdii dowladdii maa sii burburinaysaa?
Ciidanka ma burburinayo, waa xaqiiqdan kaala hadlaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaan ahaan ka soo jeeda dhulkaas, shalay markuu madaxweynaha ka ahaa, dabaabaad iyo adduunyo iyo dadkiisa asagoo ay taageersan yihiin ayay horta hal tilaabo qaadi waayeen. Horta Axmed Madoobe waqti kuma socdee, ninku waqtiga ku socda Xasan Sheekh.
Waxaa la leeyahay ciidamo dowladda federaalka ka socda oo militariga ah ayaa Raas Kamboni iyo deegaano badan dib u qabsaday. Axmedow ciidanka ka goostay maalin walba. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Meesha la qabsaday, meesha la qabsaday yaa joogay horta? Shabaab maa joogay mase statekaa joogay?
Adaa noo jawaabaya.
Waxaa joogay maamulka ka talinaya. Meel nabaday ahayd, dowladda Jubbaland gacanta ku haysay, Shabaab ma joogin. In marka horta
Ciidamada Raas Kamboni ee la geeyey oo dowladda ah, sidee u aragtaa ka deegaanka maadaama kasoo jeeda?
waa 100% qaladaan u arkaa, sababtoo ah feeri dowladda horta dagaal waxay kula jirtaa kooxa argagixisada ah. Jubbaland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada waddanka ka jira ay ka mid tahay. Deegaan nabad ah oo gacanta lagu hayay oo Shabaab laga xoreeyey, in wiilal military ah in inta halkan laga qaado Raas Kamboni oo 700 kilomitr jirta la geeyo, horta nasiib darro weyn waay.
Sidee nasiib darro ku tahay?
Nasiib darro weyn waay. Aan ku warramo.
Dastuurka soo kuma qorna lacagta immigrationka ciidanka dowladda dhexa mas'uulka ah soo kuma qorna?
Horta waa nasiib darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu Garbaharey ciidamo ka dejinaya, horta khudbooyinkiisa dib u dhegeyso, asagana ha isdhegeysto. Asagaa wuxuu ku tilmaamaya sharci darro inay tahay nin walaalka ah wada hadal maahane inaan xoog lagu dayi karin. Ilaa xalaa la wareejinaya videogiisa, asagaa ka hadlaya, mar ahayn oon laba ahayn. May fahmaysaa? Raas Kamboni wiilasha la geey, aniga waxaan u arkaa mid qaldan, tilaabo qaldan oo ummadda lagu qalqalgelinayo, ummadda lagu sii kala fogeynayo inay tahay. Midna waa kuu sheegaya, 700 kilomitr meel jirtoo nabdoon in ciidan la geeyo waa laga baaqsan kari. Shabaab waxaan u malaynayaa meel 100 kilomitr ka jir ka yar oo magaaladan ay joogaan in lagu xoreeyay ahayd. Caawa waxaa nasiib darro ah maamulkii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka inta laga qaaday inay ishorfadhiyaan, ayagoo isku ujeedaa, isku qorshaa, hal cadow leh, inay ishorfadhiyaan ayaa horta nasiib darre. Laakiin meeshaas wax allaala wixii ka dhaca, hadduu ciidan Shabaab u goosto iyo haddii argixisada ay soo xoogeysato deegaano gacanta ku jiray ay dib ula wareegaan, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadaya.
Siduu u qaadayaa? Dowladda soo mas'uul kama ahan ilaalada ilaalinta xuduudaha iyo Raas Kamboni dabcan xuduud ay u dhowdahay, xuduud banaadka ah. Soo ciidankii qaranka soo mas'uul kama aha ilaalinta deegaanada?
Meesha horta dhibaata ka jirta. Fiiri, waa ma ogtahay hadduu mas-uulka ma aha iyo waa ka tahay maba waxaan isku hayno. War meesha nabadaa ka jirta, dowladdii ciidamadeedii oo dowlad goboleedka Jubbalandna jooga, waa loo geynayaa ciidan.
Maamul goboleedyada kaleba ciidamada jooga dowladda maamushee oo Militariga.
Maya. Maya, midaa kuu sheegaa, Kismaayaba waa joogaan, Kismaayaba waa joogaan. Inta la qaada ma Kismaayo la geeyo, ma Dhobley la geeyo, ma Afadow la geeyo? Fawdaa loola jeedaa ciidankaas. Haddaba waxa ku dhici doona kuu noqone. Ciidanka meesha la geeyey caawa waxaad iga duubaysaa laba meelood unbay ku dambeynayaan, ama ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ama Shabaab ay isku dhiibayaan.
Ma ciidanka dowladdii dowladdii maa sii burburinaysaa?
Ciidanka ma burburinayo, waa xaqiiqdan kaala hadlaya. Meeshana xogogaalan u ah.
Waayahay, waxaa la leeyahay si kale aan kuu dhigay su-aasha, ciidankaas way soo dhuqaansadeen, Jubbaland ay kusoo socdaan, gacantii ka baxaysaa la leeyahay. Cabsidaas ma qabtaan?
Markaas Markay soo ruqaansadaana arkaynaa.
Kismaayo ay qabsadeen.
Cidda dhehaysa soo ruqaansatay waa cid aan dhalan ama aan Muqdisho dhaafin ama Muqdisho
Kuwa Kismaayo kuwa Kismaayo dhexdeeda oo ka goosteen garoomadii iyo waxaa gacanta u galay dowladda federaalka. Arrinkaas Jubbaland ahaan see u aragtaa, maadaama adi aad Jubbaland difaacaysa maanta?
Dowladda federaalka ayuu gacanta u galaya. Dowladda federaalka awal waa joogtay gobolka Gedo, dowladda federaalka awal waa joogtay, laakiin gobolka Gedo ka mid yahay meelaha dowladda Jubbaland ay xukunto ka mid yahay. Ma fahmaysaa? Ayagu hadda waxay u tageen inay wax ka fawdeeyaan oo mataqaana isheeg doorashada ka dhacday Jubbaland lagu arqaladay ay u tageen. Madaxda qaranka annagaa dooranay, mandate horta waa 4 sano waa. Ma fahmaysaa? Horta Axmed Madoobe waqti kuma socdee, ninku waqtiga ku socday Xasan Sheekh waa 16 bilooda u hartay.
Maamulka Gada marka gacanta ka baxay intaas?
Maya, gacanta kama bixin. Waa waxa la geeyay, waxaan mataqaanaa isheeg kuwa waxay la mid yihiin.